Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Saluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. 1999-kii ayay qisadani waxay ka dhacday Muusal, dalkaasi Ciraaq. Waxaan hubaa qisadan in badan inaad xasuusnaan doontaan, sababtoo ah waxyaabaha ku jira ayaa waxay yihiinba wax aan la iloobi karin. Qisadan 1999-kii ayay ka dhacday magaalada la yidhahdo Musal ee dalkaasi Ciraaq. Musal waxaa ku noolaan jirtay hooyo ciyaal agoona haysata oo la yidhaahdo Umu Yaxya. Caruurteeda waxaa ugu weynaa wiil la yidhaahdo Yaxya. Laba gabdhood baa Yaxya ka yar, wiil baa kasii yar labada gabdhood la yidhaahdo Axmed. Waqtigaas marka 99-kii ee qisadu ay dhacayso, wiilkan la yiraahdo Yaxya wuxuu ka shaqeyn jiray dukaan. Reerku waxayaan reer iska danyara, sidoo kale caruurtu waxay ahaayeen agoon. Wiilkan Yaxya marka waxbarashadiisii inuu dhammaystirto uma suurtogelin. Wuxuu ka shaqeyn jiray dukaan magaaladaas nin ku yaala oo ka ganacsada dharka ragga, dukaankiisa ayuu ka shaqeyn jiray. Gabdhuhu gurigay joogeen. Wiilkan yar ee reerka ugu yar oo markaa da-diisu 12, 13 jir meelahaas ahaana wuxuu dhiganayay iskuul oo madrasada ayuu aadi jiray. Ninbaa haddaba wuxuu yimid dukaankii uu Yaxya ka shaqayn jiray maalin maalmaha kamid a. Wuxuu yihi, marka inaan kula hadlaan rabaa. Yaxyihii gees buu ula baxay, uu la hadlay. Wuxuu ku yiri, marka iiga waran hooyada, caruurtii walaalada iiga waran, reerka dhan ka waran, hooyo caafimaadkeeda ka waran. Si fiican buu u wareystay. Wuxuu way fiican yihiin dhammaantood, way iska wanaagsan yihiin. Lacag buu ninkii soo bixiyey marka, lacag badan oo aan yarayn. Lacagtiibuu Yaxye u dhiibay. Wuxuu ku yiri, waxaan doonayaa inaad lacagtan u geyso hooyada. Wuxuu ihi, marka yaa tahay adigu? Kuma garanayo, isu kay sheeg. Wuxuu ihi, anigu waxaanay facaalul khayr, qof khayr samaynayo, Ilaahay dartii inuu idinku caawiyo rabo baan ahay, ee lacagtaa hooyada u gey. Wuxuu ihi, haddaad facaalul khayr tahay oo doonaysa inaad hooyadii khayr iyo wanaag u fashid, maad adigu lacagta u geysid? Wuxuu yidhi, maya, anigu maadaama facaalul khayr ahay oon Ilaahay dartii aan doonaya inaan ku caawiyo hooyada, ma rabo inaan istuso oo cidda aan ahay inay i ogaato ma rabo. Kaliya waxaan rabaa uun inaan caawiyo. Masaas ahay? Wuxuu yidhi, waad mahadsan tahay. Lacagtiibuu wiilkii Yaxye ahaa qaaday, wuxuu geeyey marka gurigii hooyadiibu u sheegay. Wuxuu yihi, ninbaa lacagtan isoo siiyey, wuxuuna igu yidhi waxaana nin facaalul khayra, sidoo kalena qof wuxuu ahaa aanan garanayn, laakiin isagu wuu isalaamay, reerku iga wareystay, lacagtanuuna isiiye, waa qof khayr badanoo waa qof wanaagsan. Waxay tiri, Ilaahay khayr hasiiye, lacagtu lacag yar maaha, marka waa lacag badan. Maamadii waxay bilowday, wiilkii lacagtiiba hooyadii u dhiiba, wiilkii dukaankiisiiba iskaga noqday shaqadii. Maamadii waxay bilowday marka isla maalintii dambeba lacagtii qaybtii ugu horeysay inay dee gurigeedii ku dayactirato. Xilligaas lacagta reerka loo keenayo, maamadani waxay rabtay inay u guuriso wiilkeeda Yaxya oo caruurta u weyn. Kharashkay guriga ku dayactiri la-ayd iyo waxbay la-aydoo yacni isugu hagaagi la-aa. Markiiba waxay bilowday inay guriga dayactirto. Sidoo kale waxay bilowday inay wiilkeedii gabadh u doonto. Wiilkiibaa gabadh loo doonay, xaflad baa loo dhigay. Waxyar kadib haddana alaabbay soo iibisay, aroos bay wiilkeedii u samaysay. Lacagtii reerka yacni waxyaabo badan ay u baahnaayeen bay ku qabsadeen, laakiin inta ugu badan waxaa loogu guuriyey Yaxye. Yaxye iyo guurkiisii iyo kharashkiisa inta ugu badan lagu bixiyey. Muddo dhowr bilooda kadib ayuu soo noqday haddana ninkii. Mar kale ayuu wiilkii Yaxye ahaa wuxuu u keenay lacag. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, markamaad hooyadii lacagta u dhiibtid? Hooyadii maalintii hore lacagta ii dhiibtay way kuu ducaysay, waxay rabi lahayd oo jeclaan lahayd inay ku aragto. Wuxuu yidhi, maya, maya, anu waxaan ahay facaal khayr, waxaan aan bixinaya Ilaahay dartii baan u bixinayaa, hooyadaa inay aragto ma rabo. Wiilkii sidoo kale maalinkii kalena lacagtii buu qaaday, hooyadii buu u geeyey. Lacagtii reerka noloshoodii badashay. Lacagtii hore reerka gurigay ku dayactirteen, wiilkan dhalinyarada ahaa ee la rabay in loo guuriyaa loogu guuriyey. Lacagtii dambena danahooda iyo howlahooday ku qabsadeen. Xilligaas kan Umu Yaxya wiilkeeda mar walba wiilkeeda Yaxye lacagta usoo dhiibaya, waqtiga uu lacagta usoo dhiibaya xilligaas taariikhdu waxay maraysaa 1995-tii. 4 sano kadib, 99-kii markay taariikhdu marayso, ayuu mar kale ninkii Yaxye ahaa dukaankii uu ka shaqaynayay oo intuu lacagtii noloshooda lagu bedelay dukaankii uu ka tegay, isagu uu dukaan furtay, dukaankiisa uu joogo, uu guursaday, uu reer leeyahay, oo lacagtan uu labada jeer ninku reerkasii lacag badan bay hayda, reerka noloshooda wax fiican bay ka bedeshay. Isagoo dukaankiisii jooga waxaa u yimid nin dhalinyaro ah oo isbitaal ka shaqeeya, isbitaalada magaalada mid kamid a. Wuxuu ku yidhi, nin xanuunsanaya baa isbitaalka yaala oo saa-id u xanuunsanaya, wuxuuna dalbaday in adiga lagu yeedho. Wuxuu yidhi, ninkaas dhalinyarada ahee halkaa deganay magacaas leh hala iigu yeedho, kaale ninbaa ku rabee. Ninkii Yaxyaha ninkii dhakhtarkaabuu raacay, kalkaaliyahii, kalkaaliya caafimaad baa kalkaaliyihiibuu raacay. Isbitaalkii baa la tegay. Isbitaalkii markii la tegay baa wuxuu u tegay marka Yaxya ninkii labada jeer u yimid ee lacagta u keenay oo xanuunsanaya.
Oo isbitaalka yaala. Marka wuu farxay, wuxuu ihi, "Ma adigaa qofka ii yeeri? Maxaa kugu dhacay? Inaan ku arkay mar kale oon ku faraxsanahay. Maxaa ku helay? Allaha ku caafiyo." Wuxuu ihi, "Waan xanuunsanahay oo saa-id baan u xanuunsanahay." Keliyuhu marka ka xanuunsan yahay ninku, keliya xanuun buu qabaa. Wuxuu yiri, "Waxaan rabaa, waan xanuunsanahay anigu, dee waan dhimanay, inaan dhinto waxba iigama dhina, saa-id baan u xanuunsanayaa. Marka waxaan rabi lahaa oon jeclaan lahaa inaad i kaxaysid oo aad gurigiina i geysid si guriga hooyadaa aan ugu dhinto." Wuu yaaba Yaxya, wuxuu yihi, "Ninkan soo kii odhan jiray anigu ma rabo hooyadaa ciddaan ahay inay ogaato, ma rabo, facaalul khayr baan haa. Marka qof dar Ilaahay wax ku bixinay maahayn, malaha hooyadaabay qaraaba yihiin, hooyadaamay wax isu yihiin." Cabaar buu fikiray. Dhakhaatiirtiibaa marka waxay maqleen ninkii ole waan baxayaa oo waxaan raacayaa wiilkan dhalinyarada ah, oo wiilkii dhalinyarada ahaa kule, "Waxaan rabaa guriga hooyadaa inaad igeysid oo aan guriga hooyadaa ku dhinto, waan dhimanayaa." Dhakhaatiirtii marka way ku qayliyeen, waxay dhahdeen, "Waxaan aad sameynaysaa waa qalad, waxaa tahay qof xanuunsanaya, saa-id baad u xanuunsan tahay, isbitaalka inaad ka baxdid kuuma ogolaan karno. Haddaad isbitaalka ka baxdid hadda ood baxdid, yacni xaaladaadu inay kasii dartaa laga yaabaa." Wuxuu yihi, "May, waxaan rabaa anigu inaan wiilkan dhalinyaradaha raaco." Ninkii waa la kari waayey. Dhakhaatiirtii wiilkii Yaxye ahaaba waxay ku yidhahdeen, "Ninkan kaxee, guriga uu ku sheegayo gee, kadibna soo celi." "Waayahay," buui, "waan soo celinaya, waa ballan." "Ballan qaad," bay dheh, "inaad soo celinayso." Wuxuu yihi, "Waa ballan." Ninkii iyo waxaa is soo raacay marka wiilkii Yaxye ahaa. Ninkii wuxuu soo kaxeeyey Yaxya, wiilkiiba soo kaxeeyey. Guriga xilligaa waxaa joogay marka uu Yaxya imanayo labadii gabdhood ee walaalihii ahaa, wiilkii yaraaye Axmed iyo maamadii. Xilligaa guriga way ka maqan yihiin. Ninkii gurigiibuu keenay, qolalkii qol ka miduu seexiyey. Wuxuu yihi, "Halkan iska joog wax yar, hooyo way imanaysaa." Maamadiibaa timid, saada iridka uga soo galaysay bay gabdhihii waxay yidhahdeen, "Hooyo, ninkii berigii ina caawinay," yacni Yaxyaa u sheegay, "ninkii ina caawin jiray ee lacagta inoo keeni jiray ee wanaagsanaa ee Yaxya lacagta inoogu soo dhiibi jiray, ninkiibaa jooga oo wuu xanuunsan yahay oo qolkaasi ku jira." Maamadii way soo orday. Marka qofkanay rabtaa inay aragto marba lacagta usoo dhiibayo, wayaabanta xislada wanaagsanaa qofkan xaguu Ilaahay idinka soo diro, reerka noloshoodii dhanba weyba isbedeshay. Sidaa markay maamadii qolkii ninka uu ku jiray ay usoo istaagtay ee ninkii u aragtay, sidaa hadda indhaha u saartay bay waxay bilowday oohin. Marka way oyday, way oyday, caruurtii o dhan bay ku tiri, "Iga baxa." Marka wiilkii la socday, kii guriga sii joogay, Yaxyihii, gabdhihii, afartoodiiba waxay tiri, "Baxa, banaanka iiga baxa." Caruurtii iyagoo yaabanba banaanka u baxeen. Maamadii albaabkiiba xidhatay. Albaabkii markay xidhatay, maamadii cabaar ilaa 30 daqiiqa ah bay qolkii ku jirtay oo iyadii ninkii ay qolkii ku jireen. Banaankay usoo baxday, qolka hortiisay fadhiisatay. Marka iyadoo aada u ooyeysay soo baxday, caruurteeda way kusoo urureen. "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay hooyo? Maxaa qaldan? Qofkan yuu yahay?" Waxay tiri caruurtii marka, "Idhaaf ahaana, ila hadlina, iga fogaado." Idhaafay tiri, "Socda, iga taga." Caruurtii way iskaga kala tegeen, meelahan oo kale taagtaageen marka guriga dhexdiisa, meel fog may aadin. Maamadii cabaarbi waxay fadhiday qolkii ninku uu ku jiray iridkiisoo banaanka ah. Say u ooyeysay u ooyeysay unbay kacday hal mar, waxay gashay marka jikadii iyo meelahanay gashay. Waxay soo qaadatay bahalkii muxuu ahaa, faas. Faas bay soo qaadatay, qolkiibay dib ugu noqotay. Maamadii ninkii wayba dishayba, gebigiisiiba wayba googoysayba. Caruurta marka maamadan inay marna soo baxaysay, banaanka ku ooyeysay, markii lala hadlana ay eryeysay lahayd "Iga taga, iga fogaada" unbaa ugu dambeysay. Mar dambe unbay maamadii haddana soo baxday. Maamadii wada dhiig, gebigeedaba wada dhiig, wejiga, indhaha, meel kasta, maryaheedii, ayada dhan, gacmaheeda kulli wada dhiigo, faas dhiig lana wadata. Caruurtii waa kuwa yaabaya, naxay ee qayliya, yidhi, "Maxaa dhacay? Alla, ma ninkii baa dishay? Ma ninkii wanaagsan? Ma ninkii ina caawinayay? Ninka maxaad u dishay?" Midda kale, caruurtii aad bay ula yaabeen. Hooyadood waxay hooyo aada u wanaagsan, naxariis badan, fiican, qof aada u fiican bay say. Waxay dhaheen, "Hooyadiin qof u dishay maanta, maxaa qaldan?" Caruurteediiba waxay ku tiri hooyadii marka, "Aamusa, waxaan idinka digayaa inaydan hadlin, ma hadli kartaan, hal qof oo hadli kara ma lihidin." Qolkii korkay kasoo xidhay, halkaasoo kale fadhiisatay, way ooyeysaa. Marka caruurtu waxay la yaaban yihiin, waxay isleeyihin, "Qofkan yuu yahay? Ninkani waa ayo? Hooyadiin maxay u dishay? Wayba dishay ninkii soomaa, maxay la ooyeysaa?" Marka qofkii ayadaa dishay, iyadaana ooyeysa. Talow qofku yuu yahay? Hooyadiin iyo qofka maxaa ka dhexey? Waxay tiri, "Wax walba anaa idiin sheegaye, waa inaad laakiin hadda iga aamustaan, ha ila hadlina. Albaabka haddii lasoo garaac ma furi kartaan, hal qof ma bixi karo, meelna ma aadi kartaan, shib halayga aamusay." Yaxyuhu marka meel gaaruu degan yahay reerka. Intuu ninkan lacagtuu siisiinayay, noloshooda markay isku bedeshay, uu wanaagsanaaday, uu guursaday, uu dukaan furtay buu reerka ka guuray, reerka banaankiisuu degan yahay. Waxaa aragta uun maamadan, waxaa arka uun marka dembigan ay gashay iyada iyo caruurteeda. Maamadii cabaar meeshii fadhiday, waa xili galaba. Waxay tiri markuu gobolku dhacay, hameen noqoto, waxaan rabaa halkan guriga dhexdiisa. Gurigoodu marka waa guri oo dhul ah weeyaan, gurigay degan yihiin.
Waxaan rabaa guri yacni daarad dhul ah leh. Waxaan doonayaa inaad halkan god iiga qodaan dheer ood ninkan ku aastaan. Cid uma sheegi kartaan, booliis iima sheegi kartaan, aamusa. Waayahay bay dheheen, haye, waa diyaar, waa ballan, waan aamusaynaaye. Ninka maxaad u dishay? Ninku yuu yahay? Ninka maxaa kaala dhex? Waxay tiri, wax walba idinkaa gadaal ka ogaan doonay, horta hadda halayga aamuso. Caruurtiisay u yaabanaa inay maamadii u agtaagnaayeen, maamadiina iyadoo wada dhiiga ay u ooyeysay buu gobolkii dhacay. Waxay tiri, hadda god hala ii qodo. God baa la qoday, god dheer, ninkii baa lagu riday, waa lagu duugay. 12-ka hameenkii maamadii may seexan, meeshii ninka lagu aasay unbay fadhiday agteeda oy ku ooyeyso, say u ooyeyso unba waaga ugu barya. Caruurtii way ama kaagsan yihiin un. Marka hooyadood waxba uma sheegayso, qof bay dishay, weyna ooyeysaa sida yacni qofkan ay dishay inay u ooyeyso kale. Caruurtii waxay tiri, marka anaa idiin sheegaya qofkani wuxuu yahay iyo sababtaan u dilay iyo waxa qofkan igala dhexeeya iyo wax walba. Waxay tiri, aniga ayaa idiin sheegay. Si haddaba aynu u fahamno ninkani cidda uu yahay iyo maamadani sababta ay u dishay iyo waxa maamadan iyo ninkan ka dhexeeya, dib baan u noqonaynaa. 1999-kii baan joognaa, soo maaha? Afartameedii baan dib ugu noqonaynaa. 50 sano ku dhowaad baan dib u noqonaynaa, 50 sano wax dhan baan dib u noqonaynaa. Afartameeyadii tuulo yar oo tuulooyinka magaaladaas Muusal hoos yimaada ee magaaladaas Ciraaqa waxaa ku noolaan jiray nin dhalinyaro oo la yidhaahdo Shihaab. Ninkaas dhalinyarada ee Shihaab la yidhaahdo wuxuu ahaa dad oo dadkan wuxuu ahaa beeraleyda oo beer buu lahaa. Beerahaas marka dadkan leh ay dariska yihiin, ay beeraha isku agleeyihiin, waxaa jiri jiray oday ay beer isku agleeyihiin, daris yihiin, si fiican isu garanayaan oo la yidhaahdo Abu Maajida. Abu Maajida iyo wiilkan dhalinyarada Shihaab marka mararka qaar bay sheekeysan jireen, mararka qaar way is arki jireen. Wuxuu arkay marka wiilkii dhalinyarada ahaa muddo ilaa 2 maalmood ilaa 3 maalmood wax saas wuxuu ku arkay odaygii beertiisa gabadh u imaanaysa oo wax u keenaysa oo beerta dhex soo socota, waana gabadh dhalinyaro oo qurux badan. Wuxuu weydiiyey marka wiilkii dhalinyarada, wuxuu ku yiri, yaa dhalay gabadhan? Wuxuu yiri, anaa dhalay, waa gabadhaydii, Maajida la yidhahdaa magaceeda. Wuxuu yiri, gabadhaada Maajida maasha Allah waa gabadh qurux badan, way fiicantahay, waan ka helay, igu dar gabadhaada, inaad igu dartid baan rabaa. Aabihii wuxuu yiri, waayahay, gabadheeda waan kugu daraya, waa diyaar, gabadhaada isii, waaban ku siiyey. Halkiibaaba gabadhii uu wiilka ku doontay, odaygana wuu ku siiyey, labadooda basaa isa siinaya. Wiilkii wuu baxay, laba tuulay kala degan yihiin marka. Odayguna tuuluu degan yahay, wiilkana tuuluu degan yahay. Beeraha unbaa ka dhexeeyo, beerahay isku arkaan oo meesha beeraleyda unbay iskugu yimaadaan. Wiilkii tuuladiisiibuu tagay, hooyadii, aabihii iyo waalidiintiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi, gabadh baa la isiiyey, gabadhii baan rabaa si rasmiya in la iigu doono. Sidoo kale dee reerka gabadha dhalay xoolihii wax aan u geyno, kadibna gabadha aan soo kaxaysto. Reerka guribay wiilkii u diyaariyeen, way raaceen. Odaygiibaa gabadhii si rasmiya looga doonay, waa loo soo meheriyey. Muddo yaroo dhowr beriya kadib inta guriga la diyaarinayay unbay gabadhii gurigoodii joogtay. Gabadhii waa loo soo hooyey ninkii dhalinyaradaha gabadhii Maajida. Markii lasoo hooyey ee gabadhii arooskii wixii intay dhammaadeen gurigeeda la keenay, bay gabadhii uu ogaaday wiilkii inay xanuunsan tahay oo qabto xanuunka suuxdinta. Wiilkii markuu arkay gabadhii oo suuxaysa uu yaabay. Gabadhii way suuxday, wuu yaabay. Marka uu fahmi waayo wax ku dhacay, yani wuxuu isiri, maxaa dhacay, talow miyay dhimanaysaa, maxaa qaldan? Aabihi hooyadiibuu u yeedhay. Kadib waxay arkeen inay suuxsan tahay, inay yani dad sooman jiraan markay suuxayaan say u joogaan aayar tartiib uma suuxayaan, way gariirayaan, qalal qalal, xanuunka qalalka, qalalkaasay qabtay. Kadib waalidkii way arkeen, waxay ku yidhahdeen, gabadha waxba kuma dhicin, ma dhimanayso, way fiicnaan doontaa insha Allah, suuxdin bay qabtaa baan u malaynaynaa. Laakiin wiilka aabihii wuu xanaaqay, wuxuu yihi, muxuu gabadha aabaheed kuugu sheegi waaye? Hooyadeed iyo aabaheed maxay nooga qariyeen? Gabadha inay xanuunkan qabto inay noo sheegaan bay ahayd. Wayna khaa'imeen, meher bay naga qaateen, hanti baan siinay, yacni qof xanuunsanayay noo qariyeen, waxaanoo kale waa khayaano. Wuxuu yiri, gabadhan soo habeenkii u horreysay lasoo galbiyey ma aha? Soo sidaa markii loo soo galbiyey guriga la keenay, wax yar kadibna may suuxinba. Subaxii baan qaadaynaa, reerkoodii baan ku celinaynaa, adna waad furaysaa. Wiilkii wuxuu yiri, may, gabadhan xanuunkan waa wax dee Ilaahay uu u keenay. Hadday reerkaas gabadha dhalay ay awoodi karayaan, ay awood leeyihiin, gabadha xanuunka way ka qaadi lahaayeen oo qof caafimaad qabo miir qabay ka dhigi lahaayeen oo tamaam ah. Iyaduna sidoo kale hadday awoodi karta xanuunka way iska dulqaadi lahayd. Marka gabadha waa gabadh qurux badan, caqli badan, ixtiraam leh, wanaagsan, fiican, yacni lixdeeda lixaad u dhammaystiran yihiin. Keliya suuxdin unbay qabtaa, soo maaha? Anaa ku haysanayu yiri, suuxdinteeda ma celinayo. Ma celinaysid? Maya, wuxuu ma celinayo, Ilaahay dartii baan ku haysanayaa, anaa saasaan ku guursaday, khalaas ma furayuu yiri.
Yacni dhib iyo cilad kale iyo ceeb kale inay kasoo baxda ma ahane, wax xanuun hoo Ilaahay uu u qadaray kuma furayo. Sidiibuu ninka gabadhii ku haystay, wiilka dhalinyarada ahaa. Cabaar markay gabadhii joogtay waxay noqotay xaamilo. Xaamilo markay noqotay, ilaa bisha lixaad meelaha markay gaadhay, xanuunkii waxaa ku batay marka suuxdintahaa. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waa in mar walba gabadhan caafimaadkeeda laga warhayaa, waa in mar walba lala joogaa, waa inaan guriga lagu cidlaynin, sababtoo hadday dhacdo dee ay suuxdo, ilan waa qof xaamilo, laba qof oo isku dhex jira weeyaan, waxaa laga yaabaa inay dhibaata soo gaadha iyadii ilmaha caloosheeda ku jira. Waa inaan marnaba la cidlayn, marka mar walba lala joogaa. Sidoo kale waa inaan cunto kari iyo wax saasa la dhihin, dabkii waxa waa in laga, yani waa in laga taxadaraa. Sidii bay gabadhii looga taxadarayay. Waqtigeedii wuu dhammaaday, way foolatay, waxay dhashay gabadh. Gabadheedii waxaa loo bixiyey, gabadheedii Cafraa baa loo bixiyey, curadda ahayd. Waqti bay joogtay haddana ilaa iyo 3 sano ah, uur kale yeelatay, wiil bay dhashay. Wiilkii waxaa loo bixiyey Jamiil. Uurkii saddexaad markay yeelatay bay marka zaa-id uga xanuunsatay. Dawooyin badan baa la siin jiray, suuxdintii baa ku badatay, dawooyin baa la siin jiray. Ugu dambeyn way umushay, wiil bay dhashay, wiilkii saddexaad. Wiilkii saddexaadna waxaa loo bixiyey Waliid. Laakiin markay dhashay wiilkaas way dhimatay, way umul raacday. Way dhashay ilmihii, ilmihiina wuu ka hadhay, iyadiina way dhimatay, way umul raacday. Ninkii marka dhalinyarada ahaa ee Shihaab waxaa kusoo banaanaaday saddexdii caruurtahaa dee inuu isagu koriyo, mas-uul ka noqdo. Ilmihii yarka aha marka waxaa u korin jiro, la hayn jiray walaalihii iyo hooyadii. Muddo ilaa 5 sano ilaa 6 sano ah kadib gabadh kale ayuu guursaday. Gabadhii kale soo guursaday oo caruurtiisa uu u keenay, yacni dadku inta badan gabdhahan ahaa eedooyinka ee caruurta aayada u ah ama eedada u ah waa laga cabsadaa. Waxaa la yirahdaa caruurta armay dishaa, armay silcisa. Yacni qof kasta wuxuu filayaa un gabadha. Gabadh fiicanna way jirtaa, way jiri kartaa, inkastoo aada u yar yihiin. Qof walba muxuu filayaa un ninku hadduu gabadh guursado, caruur hore sii wato, caruurta inay dilayso, silcinayso, nolosha ku cadaabayso. Waxaa la filayay marka gabadhan inay caruurta silcin doonto. Gabadhii waxay noqotay qof aada u wanaagsan. Caruurtii waxay u buuxisay booskii hooyadood, ma disho, way u naxariisataa, si fiican bay u haysaa, gabadhii timaha u hagaajisaa. Yacni ninkii iyo ahaa Shihaab iyo reerkoodii iyo dhammaan gabadhii waa lala dhacayba, waaba loo riyaaqay say u fiican tahay, caruurta say u haynayso, say qof wanaagsan u tahay. Aad iyo aad qof u naxariis badan bay noqotay. Wiilkii yaraa marka ee caruurta u yaraa, maadaama hooyadii markay uurkiisa lahayd ay saa-id u xanuunsan jirtay oo xanuunka suuxdinta uu saa-id ugu badnaa, daawooyin badan iyo waxna ay qaadan jirtay, daawooyinkii wixiibaa loo maleeyay inay wax u dhimeen. Wuxuu noqday marka qof yaro naafa ah oo xagga caqliga naafa ka ah. Laxaadkiisu wuu u dhamaystireen, waa caadi, wuu socon karaa, wuu ordi karaa, lixdiisa laxaad way dhamaystireen, laakiin waxoogaa caqligu wuxuu ka noqday naafo. Gabadhii marka uu soo guursanayay Shihaab, Abu Cafraa buu ile markaa noqday Abu Cafraa, gabadhii uu soo guursanayay wax awlaada umay dhalin, wax ilma amay dhalin. Caruurtii waxay si fiican u hayn jirtay, u korin jirtay ninkan uu sii haystay. Ninka reer kalihi waa Abu Cafraa, sooma aha? Gabadhii maadaamayna wax caruuraba dhalin, Umu Cafraaba iyadiina loo bixiyey, yacni Cafraa hooyadeed. Booskii Cafraa hooyadeed bayba toos u gashay. Marka dadka dhan waxay ugu yeedhi jireen Umu Cafraa. Wax caruurana may dhalin. Waxaa soo weynaaday marka ninkii ahaa Jamiil iyo gabadhii ahayd Cafraa. Wiilkii yaraa ka yaraa walaalkood ahaana cabaar buu ka yaraa, isaguna wuu weynaaday. Yacni wuu raacayaa caruurta tuulada, intuu raaco beeraha aadaya, xoolo markay caruurta raacayaan oo kale wuu la raacayaa. Qof yacni saa-id doqon uhoo lumayo, dee la ilaalinayo, caqliga aad uu uga maqan yahay ma aha, laakiin qof haddana si dhammaystiran ma aha. Qof dee wax yar adu yaro xanuunsanayo noqday, yaro naafa ah. Ninkii ahaa Jamiil marka wuxuu noqday qof zaa-id u dhib badan oo gabadha walaashiya dila, oo cunug yare xanuunsanaya walaalkiya dila, oo gabadhan haysee korinaysay hooyadooda Umu Cafraa loo bixiya, sida dee hooyadoodoo kale u haynaysa aan ixtiraameyn, oo aabihii markasta uu ku qayliyo, oo aabihii uu dilo, dhib badan, yacni ilmo zaa-id u dhib badan buu noqday. Wuxuu aada u dili jiray marka mar walba gabadhan ka weyn ee walaashiiyo wiilkan ka yar. Waa xilli lasoo weynaado, dhowriyo toban jir layahay, yani gabadhii wuu ka xoog batay, wuu dilayaa mar walba. Markuu is yidhaahda aabbuhu aad ka celisidna, gabadhii been buu ka sheegtaa. Wuxuu dhahda waxanay igu samaysay, way wareegtay, halkanay taagnayd. Aabihii wuu ku diraa. Markaasa waxaa dhacda mararka qaar aabbuhu xataa gabadhii inuu dilo. Maalin maalmaha ka mid a aabihii ahaa Abu Cafraa iyo Umu Cafraa way maqnaayeen. Umu Cafraa marka waa gabadhii caruurtan korisay. Say caruurta sida ay u korinaysay wanaageeda darteed hooyadood bay noqotay. Caruurta hooyay yidhaahdaan, iyaduna caruurteedii bay tiraahdaa. Way yani caruur iyo hooyadood camal bay noqdeen. Odaygii iyo aabihii marka waxay aadeen beerta, way maqnaayeen.
Ninkii dhibka badnaaye ahaa Jamiil oo markaa dhowr iyo toban jir ahaa wuxuu soo qaatay, wuxuu xaafadda keenay wan yara isagoo waduu guriga keenay, wan dee yar ilmo yara dhayalo ah. Markaasu wuxuu ku yiri gabadhii walaashii, dab ii shid oo disti aan wankan yarkaa ku ritoon ku jarjartay isii, waan qalanayaa, waan karsanaya. Marka waxay tiri, aaba markuu yimaado arigiisa tiriyo uu hal xabo ka waayo soo ku dili maayo, yaa kaa celinaya, maxaad u qalanaysaa? Wuxuu yidhi, aaba male wankan waan soo helay buuri, meelahaas anoo marmaraya reerka duleedkiisa, tuulada duleedkeeda baan soo helay, neef baadi ah weeyaan. Marka waxay tiri, maxaad u qalanaysaa neef baadi ah? Soo dadkii lahaabaa raadinaya, dadkii lahaa maad u geysid, maxaad u qalanaysaa? Wuxuu yidhi marka neefkan waan helay, waa baadi, dadkii lahaana ma garanayo, hadal ha igu soo celina, dab ii shid, disti aan ku rita neefkan hilibkiisa ii keen, mindi ii keen. Way ka cabsanaysaa, wax walbay u keentay. Hilibkiibuu karsaday. Markuu cunayay buu yidhi, kaale ila cuna. Waxay tiri, ma cunay anuu wax neef meel aad ka soo xaday oo booli ah. Wuxuu yidhi, naama soo xadin, wallaahi waan soo helay, ma soo xadin. Haddaad xataa soo heshay, waxay tiri, maxaad u qalanaysaa? Dadkii lahaabaa raadinay, waad ogtahay. Midda kale meeshu waa tuulo yar, hadduu saa laba jeer usoo wareegu yidhahda neefkan yarka yaal, qofkii lahaa inuu arkaaba laga yaaba. Aabihii baa yimid marka hameennimadii. Cunugii neefkii madaxii iyo wixii hargii iyo wuu tuuray, hilibkii wuu cunay, wixii kasoo hadhayna malaha wuu tuuray. Meeshii dee xaafadii oo nadiifa in wax lagu qalay in wax lagu cunay aan la dareemaynin buu aabihii yimid. Gabadhii aabihii bay u sheegtay oo waxay tiri, ninkan maanta neef buu qashay, meelahaasuu kasoo xaday. Aabihii wiilkiibuu qabtay, wuxuu yihi, waryaa waad soo xaday soomaha neefka, maxaad ma wax xadis baad bilowday? Dhibkaagiiban awalba khaatiyaan la taagnaa. Maya, wuxuu yihi aaba, wallaahi ma soo xadine, waan soo helay. Aabihii wiilkii wuu aamini waayo, wuu garaacay. Markaasee xun intuu u garaacay bay dadkii tuulada deganaa nuskood isugu yimaadeen, yaa rabbi baa lagaga qabta, si xun baa loo dilay. Abu Cafraa adeerkeed baa marka xilligaa aroosan rabay oo tuulada waxaa ka jiray aroos, qabanqaabo aroos ayaa ka jirtay. Hameenkii cunugan la dilayo dhalinyarada ah, maalinimadii ka dambeysay maalinimadaasa waxaa la diyaarinaya aroos. Odaygan ah marka Abu Cafraa guriga waxa uu ooli jiray qori. Wuxuu ku yidhi wiilkiisii Jamiil ahaa, marka iisoo qaad qorigaygii oo ii sifee, waxaan rabaa arooska galabta dhacaya, arooska walaalkay inaan kaga qayb qaatoon xabado iyo wax inaan ridaan rabaaye, qorigayga iisoo qaado, ii sifee, qoriga ii nadiifi. Wuxuu yiri waayahay. Waa hameenkii la dilayay maalinimadii ka dambeysay. Wuxuu haye. Qorigii isagoo sifeynaya, marka guriga cidina ma joogto, wiilkii yaraay ahaa Waliid basaa jooga, Waliidna banaankuu joogayo, banaanku caruuriya wax kula ciyaaraya. Gabadhii weyneyd ahayd Cafraa iyo hooyadii Umu Cafraa ahayd way maqan yihiin, iyaguna ma joogaan, guriga banaankiisa ku maqan yihiin. Qorigiibuu sifaynaya ninkii. Xabadda ma isagaa aabihii gas ugu dhuftay mise way kaga qaraxday? Xabad baa dhacday. Xabadii markay dhacday inay wax ku dhacday dad baa dareemay, dadkii dariskaa isku soo arooray. Ninkii ahaa Jamiil oo halkaasoo kala taagan oo naxsan oo qaylinaya oo argagaxsan baa loo yimid. War waa maxay? Wuxuu yidhi, aabahay baa igu yidhi qoriga ii sifee, arooska walaalkii baan rabaa galabta inaan ka xabada rido. Qorigii anoo sifeynayana xabad baa kasoo dhacday. Anigu wuxuu yidhi qoriga markaan sifeynaya waan fadhiyey, aabahayna wuu taagnaayo, wuu i ag taagnaa. Hal xabaa qorigii kasoo baxday, madaxa unbayba duqii kaga dhacday, odaygiina wuu dhintay. Waa kan oo waa mid odayga marka madaxay xabadu kaga dhacday, wuu dhintay. Wiilku wuxuu marka qoriga waan sifaynayay, cidiba ismay odhan marka wiilkani armo aabihii kasoo dilay, lagama shakininba, laana waa wax macquulo iska dhacda inta badan qof qori sifaynaya inta xabadi kasoo dhacda waa wax laakiin u baahan in aada looga taxadaro. Yacni in badan baa waxaan aragnaa qof qori sifaynaya oo xabadi intay qorigii sikadiisa uga soo baxday ee qof kale ku dhacday ama isagii ay ku dhacday, qof lalee xabad baa ku qaraxday. Marka qoriga iyo sifayntiisa iyo xabadaha ku jira baa wax taxadar saa'ida u baahan. Marka way dhacdaa mar walba soomaha qori la sifaynaya intay xabadi kasoo dhacday inay qof ku dhacdo. Odaygii waa la duugay, wiilkiina qorigii meel baa loo dhigay, waxaa la yidhi adaa iska qaadan. Wiilku markaa waa 17 jir meelahaas. Wiilkii markuu aabihii dhintay, awal buuba dhib badnaaye, dhibkiisii wuxuu sii noqday shanjibaar. Gabadhii ka weyneyd buu dilaa, maamadu lama hadli karto, wiilka ka yar lama hadli karo, hadduu la hadlo wuu dili. Sidoo kale wiilka ka yar waa qof oo hadduu xataa u hanjabo iska aamusayo, dee meel iska fadhiisanayo, xanuunsanaya. Xaafadii dhannayd buu gebagabaystay. Siduu xaafadii u gumaysanaya, ari bay lahaayeen reerku, ari badan bay lahayen. Arigiibuu maalinba laba gadaa, saddex buu gadaa, shan buu gadaa, arigii dhan wuu dhameeyey. Arigii dhan markuu dhameeyuu eber ka dhigay bay beerna way lahaayeen, buu haddana beertii gaday. Ariga lacagtiisii markuu dhameeyey iyo wuxuu u soo jeedsaday, haddana uu usoo laabtay beertii, beertiina wuu gaday. Gurigii ay deganaayeen keliya reerka usoo hadhay. Gabadhii ahayd marka Umu Cafraa waxay tiri, waa inaan caruurtan ka kaxayaa meesha, gabadhan ah Cafraa iyo wiilkan yar, oo aan reerkaygii ku noqdaa.
Gabadhii marka reerkii iyadu ay ka dhalatay bay labadii caruurtaa la tagtay. Waa wiilkii yaraa xanuunsanayay iyo gabadhii weyneyd. Kii dhibka badnaa oo lacagtii beerta haysta oo caruurtan u diiday oo maamada u diiday, ilaan beertan iyo adhiganba maamadu way la leedahay, caruurtan way la leeyihiin, laakiin wuu ooga dhaartay. Dadka tuulada jooga iyo qabiilkiisi iyo adeeradii iyo tolkii ciidan la hadli karta male, dadka dhan way ka cabsanayaan. Kowbaan kaasiinbudhi qofkii la hadala. Way iskaga soo tagtay maamadii, reerkoodii bay timid. Waxay tiri, labadan ilmood intuu gabadhan la guursanayo iyo wiilkan yaree xanuunsanaya intuu dee Ilaahay faraj uga furayo baan waxaan rabaa inaan halkan ku hayo idinka idinla jooga. Haye, waxaa layidhi, soo dhawo. Carruurta aabahood wuu dhintay, markuu noolaa dee aabba fiican buu ahaa. Reerka gabadhan ay ka dhalatay iyo aabbaha waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u fiican. Waxaa layidhi, ninka carruurtiisa waa diyaar, kaaleyo gurigiina ku hayso. Ninkii Jamiil ahaa oo intuu beertii lacagteedii sii dhammayn rabo, uu gurigii keligii degan yahay, uu marba meel aado, uu marba dhalinyaro raaco, marba wax allaala wixii maskaxdiisa kusoo dhacadee uu sameey, guriguu keligii degan yahay, lacagna wuu haystaa, baa waxaa u yimid ninkii beerta uu ka iibiyey oo nin weyn oo tuulada degan oo ilaa 50-meeyo sano meelahaas jira ah baa u yimid. Wuxuu yidhi, bal ka waran beertii aan kaa iibiyey haddaan dib kuugu soo celiyo, bal ka waran, ama lacagtii aan ku siiyey mid la eg haddana aan mar kale ku siiyo? Wuu farxay, wuxuu yidhi, isii, laakiin sababtaad ii siinaysa maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Wuxuu ku yidhi, gabadha walaasha ah ee waxaan doonayaa, buuhi, Cafraa inaad isiisid. Waa diyaar, buuhi, anaa ku siinaya. Laba cali ismaba weydiinaysaba. Wuxuu yidhi, dad gabadha ay siiso lacag kaloo badan baan ku siinaya. Wuxuu yidhi, haye. Wuu baxay, wuxuu u tegay marka maamadii caruurta kaxaysatay. Wuxuu yidhi, caruurtan waxaan doonayaa inaan gurigoodii ku celiyo. Waxay tiri, maya, caruurta daa. Walaaladeed bay la hadashay oo rag ah. Waxay tiri, ninkan hala igala hadlo, caruurtan wuu iga qaadanayaa, wuuna gumaysanayaa, wuu dilayaa, asxaan uma kaxaynayo. Nimankii waxay dhahdeen, ninkan waa nin weyne, ilma yaro ciyaal mahe, waa nin weyn, hadduu caruurta walaaladii hadilayo isagu rafaadinay, anagu waan la hadli karnaa, la hadal iyo waano unbaan ku leenahay, qasab kuma lihin. Midda kale, adeeradii iyo ilma adeeradii baa magaalada joogada, hadday qasbayaan iyagu ha qasbaan bay dhahan, anagu shaqo kuma lihin. Wayl inay la hadlaan bay isku dayeen. Wuxuu yidhi, caruurtan anaa walaalkooda, anaa ka mas-uula, gabadhana anaa ka mas-uula, wiilkan yara xanuunsanayna anaa walaalkii oo ka weyn anaa ka mas-uula, idinku yaatiin cidna. Waxaa layidhi, kaxaysto caruurtiina. Caruurtii buu soo kaxaystay, gurigii buu kusoo celiyay. Gurigii markuu sidaa u keenay buu Cafraa wuxuu ku yidhi, naa idhegeyso, waxaan kugu darayaa nin. Ninkeed igu daraysaa? Nin hebel hebel la yidhahdo, ninkii aan beerta ka gatay, ninkii baan kugu darayaa. Ninku waa nin weyn oo reeray caruuradii, caruurihiisa Cafraa la ego ka waaweyn. Gabadhii way oyday, walaalkeed bay bariday, waxay tiri, Allah igu darin ninkaas, ma doonayo. Sidoo kale gabadhani intii ay joogtay reerkan hooyadeed iyo intay la joogtay ree abtigeed, yacni caruurta xataa reerku ree abtigood bay u noqdeen, oo waxay leeyiin ayidood, gabadha hooyadeed ayiibay u noqotay, walaaladeed abti iyo habrar bay ka dhigteen, sida inay dhashay oo kalaa loola dhaqmaa. Ree abtigeed intay la joogto, wiil abtiyadaas ay dhaleen oo dhalinyaraho iyada la eg bay isjeclaadeen, inay isguursadaan bayba rabeenba. Wiilkaasi isagoo raba inuu walaalkeed ka doonto unbuu soo kaxeeyey, isaguu yiri, gurigiina kusoo noqdo. Wuxuu yiri, waxaas aniha iisheen, wiil baan rabay inaan guursado. Maya, wuxuu yidhi, hadalka aan ku idhahdo hadal kuma soo celin kartid, ama ikhyaarkaaga iyo iraadadaad ku yeelaysaa ninkaas oo hadalkaygaad yeelaysaa, ama wallaahi waan ku dilayaa hadda gebigaaga, markaasaan ku jarjarayaa adoo nool. Ilaan way ka cabsanaysaa. Waxay tiri, haye, waayahay, waan ogolaaday. Qasab buu ninkii ku ogolaysiiyey. Ninkiibuu u yimid, wuxuu yihi, gabadhii waan ku ogolaysiiyey. Inta loo sheesheekeeyo, daris iyo dad ay usoo warwareegaan oo madaxa laga bedelayayna kaa baxsanin, nin kale iyo waxaas iyona raacini, hadda guri soo diyaarso, 3 beri baan kuu qabanayaa, guri soo diyaarso, maalinta afraadna waan kuu meherinaya, markaan saas kuugu meheriyana gacanta qabso, gurigaaga geyso. Wuxuu yiri, haye. Ninkii 2 beri iyo 3 beri gudahood buu guri kusoo diyaarsaday. Adugu isbuuca gudihii haddana wuu u yimiday, wuxuu ii meheri. Wuu u meheriyey, wuu raaciyay. Gabadhii waxay tagtay gurigeedii, iyadoo laakiin dee ilinta ka dhacaysa aad yaabto, raalli aan ka ahayn gabadhan sida loo qasbayo iyo jujuubka iyo ciilka iyo oohinta ka dhacaysa. Markuu arko cunugeera walaalkeeda xanuunsanaya, wuu dareemayaa gabadha inuu ninkani qasbayo, u xoog sheeganayo, waxayna rabin uu ku qasbayo. Wuu ooyaa, wuu baryaa, wuxuu dhahdaa, walaashay ha qasbin. Isagana wuu dilaa, wuxuu dhahaa, car hadal us, ilaan lacag baa la siiyey. Gabadhi sidiibuu ninkii ku siiyo, ninkii ku raaciyey. Gabadhii hooyadeed ahayd ma oga, ree abtigeed ma oga. Hooyadeed baa maqashay marka, Umu Cafraa baa maqashay. 2 beri 3 beri markayba gabadhii guri leedahay unbay maqashay in gabadhii ninkii uu nin siiyey, uu ku daray, uu u meheriyey, wixii oo dhan uu u boobsiiyey. Waxay soo aaday marka gurigii, gurigoodii bay soo aaday. Gurigoodii markay soo aaday baa waxay u timid marka ninkii oo waxay u timid ahaa Jamiil.
Ninkan marka lagu darayo gabadha ahaa Cafraa ee beerta iibsanaya, lacagta ninkan siinaya, tuulo kaluu ka yimid, isla tuuladooda ma degana. Ninkii Jamiil ahaabay u timid, waxay tiri: "Maxaad gabadha u qasabtay? Maxaad gabadha saa ugu gashay? Caruurta walaalada maxaad ugu nixiladahay? Waxaa tahay qof naxariis daran." Way ku qaylqaylida. Wuxuu yidhi: "Iga islaanya xunta ayaana kagu kaa siinin, maxaa kaa galay walaashay haddaan nin ku qasbo?" Waxay tiri: "Waan ogahay inaad aabaha adigu dishay. Ma waxaad u malaynaysaa khayaaligaad noo jilaysay? Aabahay xabad baa ku qaraxday, qori baan sifeynayay intay ka baxday, waxaa inaan aaminay. Wallaahi," waxay tiri, "haddaadan gabadhaas ninka aad ku qasabtay kasoo celinin, qasab iyo xoog iyo jujuub bay kula joogtaa, ileen ikhyaarkeedii raalli ahaanshaheeda kulama joogtee, booliiskan kuu sheegayaa, markaasaa lagu xidhayaa." Islaantii intuu kusoo bado, islaantu xaggee joogtaa marka? Gurigay ku dhex jirtaa. Gurigoodiibay timid, ninkiibay u hanjabaysaa marka ahaa Jamiilolada: "Booliis baan kuu sheegaya, cunugii yaraaye xanuunsanay wuu maqan yahay, banaankii meelahaas ugu soo ciyaaraya." Islaantii intuu kusoo bado, gebigeediiba ceejo ku dhegay. Naftu markay daysay buu sii daayay. Markaasuu yidhi: "Anaad booliis iisoo sheegi miya? Bale ku aragtay." Gebigeediiba guriguu meel kaga qariyey. Cunugii yaraa wuu yimid, cuntii waxbuu siiyey, wuu seexiyey. Xilli saqbarhkiya oo tuuladii ay kala seexatay, aslanba dadka tuulooyinku maqribka agtiisayba seexdaane, buu islaantii qaaday meydkeedii, wuxuu kusoo tuuray meel magaalada dhowr kilomitir u jirto, magaalada duleedkeeda wuu kusoo tuuray. Magaalada duleedkeeda islaantii markuu kusoo tuuray, dhinaca weliba wuxuu geeyey gabadhii ahayd Cafraa tuuladay deganayd iyo iyagu tuulada ay degan yihiin laba kala dhexda, labada tuulo dhexdoodu kusoo tuuray, si loogu maleeya inay maamadana tuuladan ka tagtay oy tuuladaa kale u socotay, dhexda ku dhimatay. Maamadii meydkeedii baa la arkay, waa lasoo qaaday, waa la gartay, tuuladeedii baa lagu soo celiyey. Waxaa la isiri iyadoo halkan ka tagtay magaaladan oo magaalada yaree kale u socotay dhimatay, si caadiya u dhimatay baa loo maleeyay. Yacni cidba ma baadhin baa, dhakhtarba lama geyn, lagumaba mashquulin, waana waqti hore. Waa lasoo qaaday gabadhii, waaba la aasaasaa lagu aasay. Isagii cidba maba ogaaninba. Gabadhii ahayd Cafraa marka mar walba waxay kasoo bixi jirtay tuuladii ay deganayd, waxay iman jirtay marka gurigoodii si wiilkan yar ee walaalkeeda ay uga warqabto, dharka ugu dhaqdo, guriga ugu hagaajiso, maalinka ay u timaado cunto fiican ay u kariso, dee si fiican ay u koolkooliso, si fiican dee ay ula dhaqanto. Maalin bay u timaadaa, galbihii oo kale ka tagtayo, in badan bay la joogtaa maalinka ay u timaado. Gabadhii muddo ilaa iyo 5 sana markay reer lahayd, laakiin ninkii wax caruura ayna u dhalin oo ninkii weli ayna rabin, ay nacsan tahay, laakiin walaalkeed ay ka cabsanayso, ninkii wuu xanuunsaday, wuuba dhintayba. Tiisibaa u timid, wuu geeriyooday. Gabadhii waxay noqotay, soo ma aha, garoob carmal asay ay u saaran tahay. Waxay dib ugu soo noqotay gurigoodii. Gurigoodii markii dib ugu soo noqotay, ninkii walaalkeed ahaa beerta lacagtii uu ku gatay markii koowaad wuu dhameeyey, adhigii wuu dhameeyey, lacagtii kale la siiyey markii gabadhan la guursanayay ilaa meherkeedii wax walba isagaa qaatay, wax kasta wuu dhameeyey, jidiinkuu mariyey, eber eber buu taagan yahay. Meelahaasuu soo warwareegaa, mana shaqaynayo. Wuu soo noqdaa, iyaduu u yimaadaa, wuxuu dhahnaa: "Maad shaqaysid, lacag noo soo shaqaysid, maxaad guriga la dhex fadhidaa?" Waxay odhan jirtay marka: "Sug, hadda unbuu ninkayga dhintay, ani asaybaa ii saaran, magaalada ma dhex wareegi karo, dad ma dhexgeli karo, qof asay u saaran tahay baanahay, sug markaasaan shaqo tegiye." Gabadhii markay asaydii wixii ka dhammaadeen bay waxay bilowday marka inay shaqayso. Wax allaale waxay aragtay ka shaqayn jirtay. Dadka beeraha guraya la gurtaa, beeraha marka la qodayo, la falaya, macnaha ee xilliga dalagu uu bilowga yahay dadka way la fashaa, xoolaha dadka xanaaneeyo kale, cawska iyo wax siiye lise iyo maxay ahayd, yacni dadka xoolaha badan haystoo kale dad bay lacag ku siiyaan si ay ugu lisaan xoolaha, adhiga iyo lo-da iyo xoolahay listaa, xoolahaas calafka la siinayay siisaa, beerahay ka shaqaysaa. Gabadhii marba waxay ka shaqaysaba waxay keentaa lacag. Lacagtaasi marka iyadii waxaa biishay wiilkaa yar ee walaalkeeda. Kan kale inkaarta qaban kolba wuxuu yidhahda isiibay ka siisaa. Muddo sanawaaday haddana gabadhii sidii ku joogtay. Hooyadeed way dhimatay oo ninkanaa dilay, aabaheed wuu dhintay, aabaheed xabad baa ku qaraxday buu leeyahay, xabad inay ku qaraxday inuu isagoo kas ugu dhiftay, laakiin cid og ma jirto, Ilaahay unbaa og. Gabadhii waxay sidii u shaqaysataba muddo kadib nin dhakhtara oo dhakhtarka xanaanada xoolaha soo bartay ah bay gabadhii isbarteen, oo meelihii xoolaha lagu dhaqayay, cawska iyo wax lagu siinayay, xoolihii la lisayay iyo meelahaas isku barteen. Gabadhii ninkii wuu arkay, wuu la sheekaystay, wuxuu yidhi: "Inaan kusoo doontaan rabaa." Way diyaar, way isbarteen. Kadibna waxay tiri: "Iga soo doon walaalkay." Intuuna ninkii marka walaalkeed u iman, walaalkeed way ogtahay qofaan biniaadan ahayn oo sida biniaadanka dadka ula dhaqmayn oo dhib badan oo qaab daran inuu yahay. Walaalkeed bay u timid, waxay tiri: "Maanta lugahan ku haystaa hadda iyo gadhka iyo jilbaha, weligay iyo Allahay wax walba waad igu qasabtaa, waxba kaama diidan, inaanan rabin baad igu qasabtay, waan yeelay."
Ninkii aan jeclaabaad ii diiday, waan yeelay. Waad i dishaa ilaa caqli intaan soo yeeshay, waad i tumi jirtay, kuuma haysto waxba. Waxay tiri, kaama doonay anigu, keliya waxaan kaa rabaa maanta hal axsaan inaad ii samaysid. Ninbaa isoo doonanaye, ninkaas iyo dadkaas la socda gurigay imanayaan, ana iga soo kaa doonanayaan. Si sharafle dadkaa ula hadal oo soo dhaweeye oo si fiican ula hadal oo dadka si fiican u baro oo si fiican ula sheekayso, oo waan ku baryaya ninka hayga eryin, oo dadkaa yacni si akhlaaq xumaa intaad ula hadashid ha ka xanaajina, si fiican ula hadal oo qof caadiyo dee basharkaoo kalea iska dhigo. Wuxuu waayahay, haye. Dadkii way yimaadeen, ballankii uu qaaday wuu kasoo baxay. Dadkii si fiican buu usoo dhaweeyey, si fiican buu ula hadlay, dadkiibay isbarteen, way iskarteen. Ninkan dhakhtarkii marka waa nin dhakhtaroo meelahaasi magaalooyinka caasimadaha ka yimid, laakiin xilligaas wuxuu rabay inuu magaaladan tuuladan iyagu ay degan yihiin tuulayaasha u dhadho uu ka shaqeeyo. Waa dhakhtar xanaanada xoolaha iyo waxsaas soo bartay. Wiilka gabadhii marka waxaa layidhi gabadhan aan kaasoo doonanin, dadkii gabadhii wuu siiyey. Muddo yar kadib haddana wuu u meheriyey gabadhii, ninkii waa loo galbay gabadhii. Marka magaalo kalea la dejiyey, magaalo kale oo iyaduna magaalo yar ah baa la dejiyey. Magaaladii ay deganaayeen labadeeda walaal, wiilkii yaraa Waliid iyo Jamiil, magaaladay deganaayeen gabadhii lama dejinin, waxaa la dejiyey magaalo kale. Sidoo kale sidii berigii horeba markay deganeed ay walaalkeeda yar ugu iman jirtay, mar walba way u iman jirtay. Marar fara badan bay isku dayday inay ka haysato, laakiin ka weyn baa u diiday, yidhi may, wiilku gurigooduu joogaya, adna soco, gurigiina joog, haddaad u imaanaysa marmar u imow. Marmar bay u imaan jirtay, wiilkan yar wuxuu u baahan yahay oo dhanna way u keeni jirtay, way ka warhayn jirtay. Midkan kale ee la yidhaahdo Jamiil, isagu inuu guursadona kuma fikiro, mana guursado. Yacni waa qof iska khariban oo isaga dhanba kharib noloshiisu, dee waali ay tahay, dee noloshiisuba waa nolol waalan. Wiilkii yaraa ee muxuu ahaa Waliid, markaa waa wiil dee nin weyn oo dhalinyaro uu noqday, laakiin dee waa qof wixii la dhahaba iska maqlayo. Haddii la yidhahdo kaale meel baniaadan raac, iska raacayo, walaalkiisaasuu iska maqlaa. Ninkii ahaa Jamiil magaalada Baqdaad buu marka marba aadi jiray oo ku maqnaan jiray. Magaaladaasuu kolba ku maqnaadaa, wuu soo noqdaa, haddana Muusal buu tagaa, haddana tuuladoodu yimaadaa, meelahaas saa usoo warwareegaa. Wuxuu soo ogaaday marka uu soo maqlay inay jiraan dad xanuunsanaya, dad markay xanuunsadaan ay keliyaha ka xanuunsadaan in keliyaha laga bixin karo, oo inta kelida laga bixiyo qofkan xanuunsanaya oo kelidan xanuunsanaysa la tuuro, qof kale oo caafimaad qaba kelidiisa lasoo bixin karo, loo gelin karo. Qaliinkaas kaliya kala bedelka iyo waxaasuu magaalada caasimadda kusoo maqlay. Magaalada caasimadda markuu waxaa kusoo maqlay, wuu yimid tuuladoodiibuu kusoo noqday. Wuxuuba ku fikiray walaalkiisa yarkaa intuu kaxeeyo uu magaalada geeyo, soo raadiyo qof kali u baahan, inuuba cunugan yarkaa kalidiisa iibsado buuba ku fikirayba. Tuuladiibuu kusoo noqday. Tuuladii markuu yimid buu marka wuxuu u tegay dhakhtar xilligaas yacni caan ahaa, dhakhaatiirta qaliinka noocaasa sameynaya dhakhtarkii ugu caansanaa, oo 75-tii buu sameeyey qaliinkiisii ugu horeeyey ee qaliinkaas kaliya kala bedelka ee kaliyaha, yacni qofkan xanuunsanaya qofkan caafimaadka qaba kaliyaha loogu kala bedelayo. Dhakhtarkaas magaciisa waxaa la odhan jiray Doctor Waliid Shawkad Al Khayaal. 55-tii iyo meelahaasu wuxuu kasoo qalinjabiyey jaamacad oo qaliimada iyo waxaas lagu sameeyo. Dhakhtar adu qaliimada noocaasa ku takhasusay buu ahaa. Masar buu xataa mar uu u aaday qaliin, oo wuxuu soo qalay mar fanaan oo dalkaasi Masar caan ka ahaa, marna uu wuxuu kusoo sameeyey qaliin. Marka dhakhtarkaas, Dhakhtar Al Khayaal, sawirkiisa halkan aan idiin soo saaraya, doctoorkaas ayuu u tegay. Marka ninkan laleeyahay waxa wiilka walaalkii u geeyey, Jamiil walaalkiibuu u geeyey. Marka wuxuu yidhi, waxaan u baahnahay qaliinkaas oo kalida lagu tabarucayo in walaalkee lagu sameeyo oo kalidan qof kale loogu tabaruco. Wuxuu soo helay, uu soo ogaaday qof nin ah oo Ciraaqiya oo u baahan in kali loo geliyo, kali raadinaya oo lacag bixinaya. Yacni heer wuxuu gaadhay ninkii ahaa Jamiil inuu cunuga yar ee walaalkii xubnihiisa iibsado. Beertii wuu iibiyey, lacagteedii wuu cunay. Gabadha walaashiya ninkuu siiyey lacagtu ka qaatay oo dhan wuu cunay. Adhiga lacagtiisa oo dhan wuu cunay. Wax kasta wuu dhameeyey. Khalaas, marka wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu waa inaan cunuga yar kalidiisa gataa. Kali baa la gataa, kali baa lacag lagu iibsadaa, qof baa kali loo gelin karaa. Waxaasuu soo maqlay. Markii koowaad ninkan marka way u suurtageli weyday. Wuu kaxeeyey magaalada caasimadda, weelka geeyey, cabaar buu la maqnaa. Mar danbuu soo noqday. Gabadhii Cafraa ahayd way ogaatay, waxay tiri, wiilka xageed geysa? Wuxuu ihi, dhakhtar baan geeyey, ilaan wiilku wuu xanuunsan yahay, dhakhtar baan geeyey, xaaladiisa caafimaadkii waxaasan soo ogaanayay, waxaan siinaya daawo. Sidoo kale baaritaano fara badan buu soo maray, daaweyn iyo waxba usoo qaaday.
Marka daawooyinkan wax kale uguma soo qaaday, baaritaankana wax kale uma marinaye, wuxuu rabaa marka labaaday u suurta gasho kelidan qof ka gata inuu cunugan gebigiisaba intuu qalo uu kelidan ka iibsaduu rabaa. Cabaar buu joogay, haddana qof kaloo keli u baahan buu raadiyey, wuu soo raadiyey, wuu helay. Markii kale markuu helay qof keli u baahan buu wuxuu isyidhi, siday markii hore kaaga kashifantay si ayna kaaga kashifmin waa inaad isku soo xidhxidhaa howl dheer. Dadkii tuulada joogay oday iyo islaan ka miduu u yimid, wuxuu yidhi, lacag baan idin siinayaaye, waxaan doonayaa hawl inaad ii qabataan. Cunugan yar ee walaalkay aan kaxaynayaa, isbitaal baan geynayaa. Isbitaalka markaan geynayo wiilkan yar, waxaan doonayaa inaad itidhaahdaan keliya annakaa dhalnay wiilkan, aabihii iyo hooyadii baan nahay. Lacag baan idin siinayaa, keliya waxaad ii matashaan wiilkan hooyadii iyo aabihii inaad tihiin, wax kale oon idinka doonayaa ma jirto. Waayo heberdhan wiilkii waa la qaaday. Wiilkii wuxuu waa lagu daweynayaa, waad xanuunsan tahay, dawaad u baahan tahay. Cunugeera waa la qalay, labadii kaliyood mid kamid a laga bixiyey. Muddo kadib cunugii dee isagoo fiicnaaday oo dawooyin la siiyo, soo caafimaaday oo fiican, laakiin ay keli ka maqan tahay oo aal keliya bas ay ku jirto, buu cunugii magaaladii caasimadda ahayd ka soo celiyey. Wuxuu kusoo celiyay tuuladii. Gabadhii Cafra ahayd way yaaban tahay wiilkan kolba ninkan uu kaxaynayo, laakiin sanadaa u dhexeeyay xilliga hore ee uu ka fashilmay qaliinka koobaad iyo waqtigan dambe sanadaa u dhexeeya. Waxay istiri, ninkan muxuu cunugan kolba u kaxaynaya? Marlabaadki waxay tiri, haye, haddana cunuga maxaad u kaxaysay? Wuxuu yidhi, wuu xanuunsaday, cunugu wuu xanuunsan yahay, dhakhtar baan geeyey, daawooyin baa loo soo qoray. Cunuga marka walaashii lama joogto, magaalo kale iska joogtaa. Xilligaa iyadoo ilmo yarar bay dhashay, wiilkeeda Yaxyaa u dhashay, ilmahaas iskaga mashquulsan tahay. Ninkan laleeyahay Jamiilna nin naxariis loo ilmo yar war u haya ma aha. Marka wiilkan yare Welid xilligaa ilmo yar ma aha, laakiin de waa qof u baahan in dawadaada cun la dhaho, dawo la siiyo, cunto la siiyo, qof u baahan weyaan oo wax loo sheego la hago. Wiilkii yaraaye Waliid wuu xanuunsaday, daawooyinkii waxbuu si fiican u qaadan waayey. Waxyaabihii dee la yidhi ha iska ilaali, ilan qofka marka keli laga bixiyo iyo marka keli loo geliyaba waxyaalo fara badan baa laleeyahay, iska ilaali, waxay waxaa samee, waxaas waxaa iska ilaali, wixii wax daryeeli wax fiican buu waayey. Mudduu yara xanuunsanayay, ilaa 7 bilood 8 bilood kadib cunugii wuuba geeriyooday, wuu dhintay wiilkii yaraay ahaa Waliid. Wiilku markuu dhintay marka gabadhani way ogaatay sababta uu wiilkani u dhintay. Markuu xanuunsanayay bay ogaatay inuu cunugani wax ka qaldan yahay oo meel uu dhaawac ka noqdayo, jidhkiisa meel kamida la qalay oo la tolayoo. Way fahamtay marka ninkan walaalkeeda ile naxariis iyo bini-aadanimo kuma ogee, markuu cunugan caasimada kula maqnaayo, caasimada kula noqnoqonayo, inuu wax soo qaldaya. Laakiin waxba may dacweyne, farahay ka qaada. Waxay tiri, aabahii hooyadana way dhinteen, wiilkii yaraa walaalkaaha kalena wuu dhintay, wax dee ehel iyo wax qaraaba midna kuuma jooga adduunkan, kan unbaa faamilkaagii ka joogay, iska dhaaf. Waxay go-aansatay inayna dacweyne faraha ka qaaday, laakiin way ogaatay in wiilka yar sababta uu u dhintay ninkan uu wax kasoo qalday oo keli iyo wax kala baxay, laakiin isagu wuxuu isu malaynayaa inayna gabadhani ogeyn. Way iskaga tagtay marka gurigii. Markuu wiilkii dhintay, tacsidii dhammaatay, gurigeedii iyo magaaladeedii bay aaday. Dib ugumayna soo noqon ninkii Jamiil ahaa, dib dambe ugumay soo noqon. Marmar baa ninkeeda, gabadha ninkeeda iyo waxaa is arki jiray marka Jamiilka. Gabadha ninkeeda waa dhakhtar, mar tuuladan uu tagaa, mar tuulada kale tagaa, wuu warwareegaa. Gabadha caruur fara badan bay dhashay. Wiilkeedii Yaxya waxaa ugu xigay gabadh, gabadh kale waxa ay dhashay haddana wiil kale oo yar oo labada gabdhood ka yar oo la yidhahda Axmed. Gabadhii marka wiilka ninkii la dhashay ee Jamiil ahaa iyo ninkeeda unbaa marmar is arka. Maalin maalmaha ka mid ah oo taariikhdu ay 83dii marayso, bil Rabadaan lagu jiro, baa ninkii Jamiil ahaa wuxuu soo raacay seedigii. Seedigii buu arkay, wuu soo raacay. Wuxuu yihi, maanta waan ku raacayaa, walaashay baan soo salaamaya, gurigii walaashay baan tegayaa, waxaan rabaa inaan idinla soo afuro. Wuxuu yidhi, hay waayahay, isoo raac. Wuu soo kaxay gaadhigii, seedigii buu soo raacay. Ninkii qabay gabadhan la yidhaahdo Cafraha markuu guriga yimid bay aragtay walaalkeedoo la socda. Walaalkeed marka iyadu ma rabto, zaaid bay u neceb tahay, sababtoo ah dhibaatooyin fara badan buu u geystay. Sidoo kale maamadii dhimatay cidina kamay shakinin, laakiin iyadu way ka shakiday. Maamada waxaa halkaa saas u galay, tuuladanay timid bay maqashay. Waxay tiri, tuuladan hadday hooyaday timid maxay iigu iman weyday? Waxaa layidhi labada tuulo dhexdooda laga helo, waxaa loo malaynayaa iyadoo adig kugu soo socota inay dhexda ku dhimatay. Way ka shakiday inuu walaalkeed dilay. Aabaheed sidoo kale way ka shakisan tahay inuu walaalkeed dilay. Wiilkii yaraa walaalkeed ahaana qaliin iyo wax lagu sameeyey bay aragtay, zaaid bay u necabtay. Marka walaalkeed markay aragtay walaalkeeda soo socda, way iska aamustay. Waxba gurigeyga maxaad kasoo doontay, iiga noqo, waxba may odhan, way iska aamustay. Way soo dhaweysay, waa la afuray. Markii la afuray kadib baa ninkii Cafraa qabay wuxuu is yiri, bal iska yara kaco dee meelaha iska yara aad gabadhan iyo walaalkeed si ay u sheekaystaanoo dee ay isaga, maadaama laba qof oo walaalo cabaar kala maqnaa ay yihiin. Ninkii wuu wareegay markuu xaafadahaasoo kale u aaday.
Gabadhii Cafraa ahayd waxay ku tiri: "Jamiil, maxaad iga soo doontay? Ninkayga hortiisa inaan kuga canaantaan diidayay oon ku idhahdo gurigayga iiga noqo, gurigayga ha iga soo gelin, laakiin qof wanaagsan ma tihid, gurigayga inaan kusoo geliyana uma qalantid, mar dambana ha ii iman, haddana kuma rabo, bax hadda, idhaaf, xaafadayda iiga bax. Adduunyada intaad ku nooshahay oo dambana," waxay tiri, "ha isoo hor istaagin, waxaad samaysay waad is og tahay." Maxaan sameeyey muu odhanba marka, ileen wuu is ogyahay wuxuu sameeyey. Haye, waayahay buu ihi, macasalaam, macasalaam, waaban tegay anugu, waan tegay, waan tegay. Ninkii marka wuxuu ku dhuuntay meeshan dadkani ay degan yihiin, waa meel tuulo ah, waxay leeyihiin xoolo. Marka ninkan Cafraa qaba, maadaamuu nin dhakhtar yahay, xoolo fara badan baa gurigiisa agtiisa ugu xaraysan. Laba reer buu leeyahay ninkan dhakhtarkii, laba xaas buu qabaa, gabadhan Cafraa iyo xaas kale. Labadiisa guri marka cabaar bay isu jiraan. Labada guri dhexdooda marka waxaa uga oodan xeryo xoolaha lagu xanaaneeyo, lo-da xero lagu xanaaneeyo iyo xero kale oo ariga lagu xanaaneeyo. Xeryihii agtoodu ku dhuuntay marka ninkii ahaa Jamiil. Waqti dambuu soo noqday ninkii Cafraa qabay dhakhtarka ahaa. Wuxuu yihi: "Aawa walaalkaa, muu teg?" Haa, waxay tiri, wuu tegay. Haye, waayahay buuhi, marka anuu caawa xaafaddah kalean aadaya. Xaafadii kaluu aaday marka ninkii ee xaaskiisii kale. Labadan guri ee meesha ugu kala dhisan ninka cabaar bay isu jiraan. Xeryahan xoolaha lagu xanaaneeyana waxay u dhow yihiin gurigiisa kale, Cafraa gurigeeda mooyeen gurigiisa kale ayay u dhow yihiin. Ninkan la leeyahay marka, ninkan la leeyahay Jamiil, wuxuu meesha ugu dhuumanayaa, wuxuu rabaa dadkani markay seexdaan inuu xoolahan oo dhan gebigoodaba uu dareersado oo uu xado. Waa xoolahan meesha lagu xanaaneynayo. Waayo markuu hore soo raacayay seedigiiba asxaan iyo khayr umuu soo raacayn, walaasha aad soo salaantid waxaas dhan ismuu lahayn. Go-aankiisu wuxuu ahaa inuu reerkan xoolaha haystee xoolaha meesha ku xanaaneynaya uu xoolaha kasoo dhaco. Wuxuu sameeyey marka siduu meelihii ugu dhakanay ugu dhuumanayay waa la kala seexday. Saqbarhkii mar ay noqotay buu wuxuu bilaabay marka adhigii inuu dareersado. Adhigii xeradiisiibuu tagay, wuxuu xidhnaabuu furfuray, wixii kaluu soo dareersaday, adhigii oo dhan buu dareersaday. Shanqadh iyo waxbuu maqlay marka ninkii, adhigii miyuu ciiciyey ma ogi, shanqadh buu maqlay. Dhakhtarkii wuu soo baxay. Dhakhtarkii saas markuu usoo baxay uunaba hadlinba, intuu dee shanqadh uun maqlay uu guriga ka soo baxay. Kan ileen banaan ku taagan wuu soo jeedaayo, geesuu saa u fiirfiirnaya, waxbuu iska ilaalinayaa. Mindi buu watay, ninkii wuuba dilay dhakhtarka ahaa. Ninkii la dilayay iyo xoolihii iyo wax iyo shanqadh bay haddana xaaskii maqashay. Xaaskii baa soo baxday, xaaskiina wuu dilay. Labadii qofba wuu dilay, adhigiina wuu dareersaday. Adhigii iyo lodii inuu isku kaxaysto kulli uu isku wada qaato way u suurtageli weyday. Marka markuu arkay inuuna adhigii iyo lodu isku kaxaysan karin, lodu way badantahay, adhiguna saa'id buu u badan yahay, wuxuu yidhi: "Adhigaaba kugu filan." Adhigii buu kaxaystay, adhigii buu kaxaystay, wuu tegay, magaalooyin kaluu geystay, wuu gatay, halkaasuu ka baxay. Subaxiibaa waxaa soo kacday marka gabadhii ahayd Cafraa. Xilligaas way hurdiya waxbaa la tagtay iyadoo xataa waxay tiri: "Waxaan soo kacay xilli waxaa soo kacday qoraxdaba ay soo baxday, suxuurtii ka tagtay, Rabadaan bay ahayde." Marka way yaabta, waxay tiri: "Maxaa xilligan kugu dhacay adi? Suxuurta hadday kaa tagtay oo toosi weyday, maxay dhakhtarka iyo xaaskiisu kuu toosin waayeen? Odaygaagu muxuu kuu toosin waayey?" Gurigeedii bay kasoo baxday. Waxay istiri: "Gurigii kale aad marka oo reeraha dayn usoo qabso, aad tiraahdi maxaad noo toosin weydeen, suxuurtii baa iga tagtay camal aad soo dhexdid." Sidaa markay reerka gurigoodii u timid bay waxay aragtay marka dee adduunyo mashaqo meesha iyadoo ka dhacdo, ninkii la dilay uu dhiiggiisi ku dabaashay oo gabadhii sidoo kale la dilay. Gabadhii way qayliday, dadkii tuulada deganaayo dhan baa meesha iskugu yimid. Dadkii meydka ahaanba dee meeshii laga qaaday. Waxay tiri: "Waa walaalkay, cid kale ma aha, walaalkaybaa xalay noo yimid, waa isagay," tiri. "Adhigiina waa la waayey." Waxay tiri: "Adhigiina waa la waayey." Wallaahi bilaahi, sheekadan ninka martida iska dhigaya adhiga xadaya, sheeka aan ku xasuusta hadda ka hor aan arkay oo baadiyaha aan ku arkay. Dee markaan yaraayan baadiyaha joogi jiray, islaam beri intay reer soo martiday adhigii dhanaaba ka xaday baan garanaya. Mar kalaan idinka sheekeyn doonaa. Ninkii gabadhii waxay tiri: "Walaalkiibaa xalay isoo martiyey oo marti ah oo meesha noo yimid, marti muu ahayne, masiibo Allaha ku riday, masiibuu u socday, isagaa dadka dilay," bay tiri, "adhigana isagaa xaday, hala raadiyo." Waqtigaas taariikhdu waxay maraysaa 83-dii, 83-dii, 84-tii. Waqtiyadaas dalka Ciraaq wuxuu ku jiray dagaal oo dalka Iiraanbu wuxuu kula jiray dagaal. Wadanka dee markuu dagaal ka socdo, wadanka dhanba sibay xaaladiisu xaalad degdega u tahayoo yacni amniga iyo waxbaa iska dhex khalkhalsanoo booliiska iyo militariga iyo waxunbaa la gurayaa, xuduudka lasii geynaya. Wadanka dhanba dagaal buu ku jiray. Ninkii waa la raadiyey, waa la raadiyey, laakiin malaha dee juhdi badan laguma bixinin, waa lasoo qaban waayey. Adhigiina wuu dhacay, laba qofna wuu dilay, waa lasoo qaban waayey. Gabadhii Cafra ahayd dumaashiyaasheed ninkii la dilay reerahoodii waxay dembigii oo dhan korka ka saareen iyada. Waxay dhahdeen: "Adhiga ha dhaca ninku, waa sax, walaalkaya inuu dilo, xaaskiisana uu dilo, iyadana uu ka tago, maxay ku dhacday? Way la ogeyd."
Wayba isla ogaayeenba, iyadaa u shirqooshay, iyadaa ka dambeysay. Gabadhii inta la dilay, iyadiina yani kaw lagama siinin, la jiri dilay oo dhibaato loo geystay baa waxaa lagu soo eriyey. Marka waa la eriyey, gurigii baa laga eriyey, beerihii ninka uu lahaa baa laga eriyey, hantidii lodiyo wixii lahaa waa laga qadi, yacni meeshii dhanada tuuladii dhanba waaba laga eriyey. Waxa waa ku dilaynaa, carruurtana waan kaa qaadanaynaa. Markay lafaheeda u cabsatay bay soo qaxday, caruurteedii bay lasoo qaxday, lasoo carartay si aan looga qaadanin. Waxay lasoo gashay marka magaalada Muusal bay soo degtay, timid magaaladaasay dhinac ka gashay. Caruurteedii bay korsan jirtay, way u xamaalan jirtay. Wiilkeedii weynaa oo la dhahdo Yaxya baa yaa soo weynaaday, wiilkeedii baa caawin jiray. Wiilkii markuu caawin jiray, gabdhihii iyo wiilkii yaraa ee ka yaraa iyo wiil yarbaa markaa reerka u yaraayo ilmo yar ahaa. Waa la wada weynaado, waa la wada koray, laakiin waxay ku koreen nolol aada u adag oo dee rafaad ah. Reer hantidoodii dhannaa macal gurigoodii laga soo barakicay, dad soo barakacay oo qax camal iyagoo ah bay Moosal soo galeen. Tuuladoodii iyo meeshay degi jireen way kasoo qaxeen. Beerahoodii iyo hantidoodii intii hadhay caruurtan reerahoodii baaba iska qaatayba. Arigoodii oo dhanna caruurta abtigood baa dhacay, aabahood abtigood baa dilay. Caruurtii iyo hooyadood way dhibaatoodeen. Waxay dhibaatoodaanba caruurtii maamadii way u koreen, way iska shaqaysan jirtay. Wiilkeedii weynaa wuu weynaaday, wiil fariid oo fiican oo la shaqeeyuu noqday. Iyagoo iska shaqaysto marka nolol dee danyarnimo iyo duruuf uun ku nool, laakiin caafimaad qaboo shaqaystoo fiican, oo wiilkii Yaxyaha uu u shaqeeyo oday dukaan leh, dukaan lagu iibiyo dharka ragga, baa waxaa u yimid maalin maalmaha kamida nin. Ninkiina wuxuu siiyey lacag. Waa goorma? 83dii laga soo bilaabo ilaa iyo 95tii waayo. Caruurtii Cafraa way waaweynaadeen. Markii odaygeeda la dilayay, ilmihii caruurteeda ugu yaraa oo waqtigaas dee yacni ilmo yar ahay umul ku ahayd, waa nin weyn oo iskuul dhigtoo 12 jira. Caruurtani marka abtigood ma garanayaan. Yacni xilliga uu abtigani aabbaha dilayay, ariga uu dhacayo, waqtigaas caruurta way yaryaraayeen, abtigood ma garanayaan. Qofkan wiilkan Yaxyaa maalin kasta lacagta usoo dhiibaya ee Cafraa lacagta ugu soo dhiibaya waa ninkii dhibka badnaa ee Jamiil laftirkiisi weeyaan. Jamiil baa lacag u keenay, haddana mar kaluu lacag u keenay, wuu iska tegay. Sanaduu maqnaa, sanado sanado siduu u maqnaa, 4 sano kadib 99kii baa wiilka Yaxya ahaa loo yimid. Waxaa yihi qof baa isbitaalka ku xanuunsanayo, adigu ku doonaya. Isbitaalkiibuu qofkii ugu tegay, waaba ninkii caawin jiray. Wuu soo kaxeeyey, gurigooduu keenay. Iyagoo caruurtii farfaraxsan, alla ninkii ina caawin jiray baa guriga yimid, inaguna haddaan caawinaynaa, si fiican baan u haynaynaa, abaalkiisaan u gudaynaa, iyagoo le unbay hooyadii timid. Hooyadii sidaa ninkii markay u aragtay bay baroor afka furatay, dee oy oyday. Caruurtii unbay tiri, "Iga baxa, iga baxa." Faas intay soo qaadatay unbayba ninkii gebigiisiba jarjartayba. Caruurtii markay ninkii aaseen ee 12-ka hameenkii ay hooyadii ooyeysay, ee caruurtii yaaban yihiin, isleeyihiin iyadaaba dishay, maxay ugu ooyeysaa, bay subaxii sheekadii uga sheekaysay oo uga warantay oy tiri, "Ninkan waa abtigiin, waa abtigiin, wuxuu dilay awowgiin, sidoo kalena wuxuu dilay ayeydiin, ayeydiintiinii ani hooyaday ahayde isoo korisay, hooyadeydii i dhashay ma ahane. Wuxuu dilay aabihiin, wuxuu dilay awowgiin, wuxuu dilay ayeydiin, wuxuu dilay eedadiin, islaantii aabihiin uu qabay, xoolihiinii buu dhacay, in layna soo eriyo, inaan masaakiinnimo ku noolan." Yacni dhibaatada adduunka maalinkan 10 sano jira ilaa maalinkaa maanta waxaa dhibaato nolosheeda ku dhacaysay oo dhan, waxay tiri isagaa ka mas-uula, inaan dilo wuu uu qalmaa. Caruurtii waxay ku yidhaahdeen marka, markii aad sidaa guriga u timid waad oyday, albaabkaad soo xidhatay, cabaar baad guriga ku jirtay, haddana waad soo baxday, cabaar baad banaanka ku ooyeysay, kadib baad haddana laabatay oo dishay. Guriga intii aad ku jirtay maxaad islahayd? Waxay tiri, waxaan weydiinayey, waxaan ka shakisanaayoo dhan baan weydiinayay, oo waxaan idhi, waxay adduunyadu aad soo qastood adduunka wareegtaba maanta ma ana ii kaa keento? Wuxuu ihi, maanta waan xanuunsanahay oo waxaan kuugu imid. Waxaan ku iri, bay tiri marka gabadhii Cafrahayd, maxaad iga soo doontood iigu timid? Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan ku weydiista cafis, waan xanuunsanahay. Sidoo kale xanuunka aan dareemaya, xanuunka yacni jismiga ah, kaliyaha ee xanuunaya, kaliya xanuunka waxaa iiga daran xanuunka aan gudaha iyo qalbiga ka dareemaya iyo shalaytada wixii aan dhibaato geystay oo dhan. Walaalkay anaa dilay, hooyadeydii isoo korisay, hooyadeydii dhashay oo kale ahayd anaa dilay, ninkaagii baan dilay, caruurtaadii baan agoon ka dhigay, gabadh islaameed oo kale aan dilay, xoolaan dhacay, yacni adduunkii oo dhan dhibaato. Walaalkeen inuu dhinto dee anaa sabab u ahay, isagaa sabab u ah soomaa, keli buu ka baxsaday, dawuu siin waayey, ilmi yara dayac iyo rafaad buu u dhintay. Marka wuxuu yidhi, waan rafaadsana, waan dhibaataysanahay, weligay ma guursan, wax caruurana ma dhalin, shallayto iyo murug baana la dhimanaya.
Inta aan xanuunsanahay, xanuunka jidhka iga haya, xanuunka qalbiga aan ka dareemaya iyo shallaytada iiga daran, dhibaato zaa'ida i haysata. Marka dadkii aan dulmeeyey, waxaan dhib u geystay oo dhan, wax nool maleh hadda maanta, adi unbaa ka nool. Adigana in fara badan baan ku dhibay oon dhib kuu geystay. Waxaan rabaa marka inaan cafis kaa dalbado oon ku idhaahdo iska kay cafi, inaad i cafidaan kaa rabaa, intaasaana kuugu imid. Waxay tiri marka dadkan aad dishayd sheegaysa dee aabbahaana ku dar. Soo aabbana adigu maad dilin, aabbaa dishay, kadib baad haddana waxaa dishay dadka kale. Maya, wuxuu yihi, wallaahi aabba ma aanan dilin. Wankii la igu dilayay hameenkii ee laylahaa waad soo xadayna, wallaahi ma soo xadin, waan soo helay. Isagoo tuulada duleedkeeda iska ordayaan ilmaha yarkaa soo helay oo soo qaatay, saasaana ku qashay, ma soo xadin, aabbana wallaahi ma dilin. Qorigaan sifaynayay xabadda way ku qarxday, laakiin qoriga markaan sifaynayay waxaan uga taxadari waayaan xabaddan qarxaysay, waxaan u arki waayey, saa'id baan u murugaysnaa, sababtoo ah waxaa la igu dilayay dembi aanan gelin. Dembi aanan gelin in la igu dilana adaa u sabab ahaa oo adaa aabba igu diray. Aabbana adi warkaagu aaminay, aniga wuu i aamini waayay. Anoole wallaahi ma soo xadin aabba, wankan ma soo xadin buu i dilay. Hameenkii wuxuu yidhi marka la idilay anoo murugaysan oo ciil isbadayaan seexday, oon cashaynin oo cashadii diiday oo gaajaysan. Subaxii sidoo kale hooyo markay cuntada i siisay waan diiday. Anoo xanaaqsan oo gaajaysan oo madaxay xanuunaya rafaadsan buu aabba igu yidhi kaalay qori ii tirtiro, qori ii sifee, galabta aroos la dhigayaayo, xabadaa la ridayaayo, wax saas ah. Kadib qorigii anoo wadwado hagaajinayay xabadihii iga soo qaraxday oo aabba xabadaas way ku dhacday, anugu kumaan dhufan. Ilaa hadda inaan qirto waxba igama celin, dadkii kale oon dilay iyo dembigaygii kaloo dhanba waan qiranaya, laakiin waxaan dilay islaantii labada tuulo dhexdooda laga soo helayay. Wuxuu anaa dilay, si caadiga umay dhiman, anaa dilay ninkaaga, anaa dilay xaaskiisii, anaa dilay cunugii yaraa, anaa sabab u ah dhibkaasoo dhan oon kuu geystay. Waxaan rabaa marka dadkii kaleo dhan way dhinteen, maadaama adigu nooshahay, inaan cafis kaa dalbado, iska kay cafi, waan dhimanayaa. Waxay ku tiri marka kuma cafinayo, kuma cafinayo, kuma. Dhiiggii baa ku karay marka, ciil baa ka qabtay. Banaanka usoo baxday, way fadhiisatay, way oyday, way oyday, xanaaqiya ciilkii baa kusii batay. Faash intay soo qaadatay unbay gebigiisiiba ku googoysayba, gebigiisiiba say ugu waday unbayba ku jarjartay, suqaar camal ka dhigtay. Markiibay aaseen. Caruurteedii waxay ku tiri cidna, waxay ku tiri caruurteedu qof bini aadana uma sheegi kartaan, laa booliis walaa cid walaa deris, qofna uma sheegi kartaan, aamusa. Islaantii caruurteedu sidiibay ku aamuseen, ku aamusnaan jireen. Say u aamusnaayeen, 2009-kii bay dhimatay Cafraa. Markay Cafraa dhimatay ee la aasay, tacsideedii dhammaatee, bilo la joogay kadib buu ninkii la odhanayay Yaxyaa wuxuu go-aansaday inuu sheekada dhan ka sheekeeyo bilow ilaa iyo dhammaad. Marka uu yiri qisadaasaa dhacday oo gurigayaga dhexdiisa qof baa ku duugan, daaradayada guriga qof baa ku duugan, oo qofkaasina waa abtigay. Abtigayna sababta ay hooyaday u dishay wuxuu ahaa dilaa, dhiigyacab, wuxuu ahaa qof dhib badan, wuxuu ahaa qof sidana. Calaa kulli xaal, ugu dambeyn waxaa dishay hooyaday, annaguna inaan qarinaan go-aansanay, waan qarinay. Halkan qof baa nooga duugan buu yidhi, oo yacni dembiga noocaasaan galnay. Sidoo kale caruurtii waxay isku raaceen qofna inuuna la dilin maamada ninka, keligeed baa dishay bay yidhaahdeen. Keliya annagu waan la aasanay, godkana waan la qodna, waan la qarinay, laakiin wixii dil ah iyadaa maamadaasaa dishay oo keligeed baa dishay. Cajiib wallaahi, go-aankaas ay qaadatay gabadhaasi ay ninkaa ku dishay, maadaamauba xanuunsanayo dar Ilaahay u dhiman rabay, inay iska daysay ahayd, isagu danihiisa usii dhintee. Go-aanka miyay ku qaldanayd gabadhaasi mise way ku saxsanayd? Ninkaas waayo wuu dhibay, wuu dhibay, yacni ninkay jeclayd buu u diiday, nin buu ku qasbay, intaasoo sanay qasab kula noolayd, aabaheed buu dilay, laakiin isagu wuu diiday. Markaa aabaha anigu maan dilin buu yidhi. Marba markuu xaaladaas inuu cafis dalbada ah hadday maraysa xaaladdu, uu yidhi anigu ma dilin, xabaddu way iga qaraxday, inay runtahay bay u badan tahay. Sababtoo qofku markuu intuu dembiye fara badan uu galo, uu dembiyadiisii qiranayo, cafisna uu dalbanayo, dembiye badan isagoo qiranaya inuu hal dembi qiran waayo, dee waxba hal dembi inuu qirto waxba uma soo kordhinayso. Marka inuuna odaygaas dilin waa macquul, laakiin gabadhaas saaid buu u dhibay, noloshiibuu ku dhibay, ku dhibay, adduunyadiisay u soo wareegaysay. Markii dambena iyadiibuu u yimid. Lacagtana wuxuu yihi waxaan kuugu keenayey waan xanuunsaday, markaan is arkay inaan xanuunsanayo, reerna aanan lahayn, caruurna aanan lahayn, adduunyadana aanan ku raaxaysan karin, aan rafaadsanahay, mar walba aan dhibaataysanahay, shallayta aan dareemay, waxaan sameeyey aan garan, adduunyadii oo dhan baa qaadi weydo, cidhiiri ku noqotay. Markaasaan go-aansaday buu yihi marka inaan lacag ku siiyo oon ku caawiyo nolosha aad ku nooshahay iyo duruufta ku haysata iyo baahida aan anu ku baday een anu sababta u ahayna waan ogaa.
Wixii oo dhan markuu uga sheekay gabadha, weyba xanaaqday, ninkii inay dishay go'aansatay. Bal ma ku qaldanayd, asxaabta qaaliga, gabadhaas go'aanka ay qaadatay oo ninkaa ma inay disho miyay ku qaldanayd oo ma qalad bay ahayd? Inkastoo dilku aslanba dee uu qalad yahay oo qofka haddii la dilaya xataa oo qof dad dilayahay, dowladi intay xukunta dowlad inay dishaa sax ah, mise way ku saxsanayd? Adiguse maxaad samayn lahayd qof intaasoo dhib ah ku soo mariyey suu u soo socdo intuu kuu yimaado, hadduu ku yidhahdo dhibkaasoo dhan baan kuu geysto, dhibabkii oo dhan waan qiranaya, iska kay cafi, ma cafin lahayd mise dhiigu intuu kugu karaad sida gabadhaasoo kale gebigiisaba faash ku jarjari lahayd? Su-aasha jawaabteeda iyo waxa lala wixii aragtidiini, ra'yigiini, waxaad ka fahanteen ama aad ka faa'iideen qisadan, qaybta hoose faalladaad noogu reebi kartaan. Sheekadu markay halkaa maraysa, hal xabo like ah, share, subscribe dad nagu cusub tihiin, iyo videoga inaad asxaabtiina lasii wadaagtaan baa la idinka doonayaa, asxaabta qaaliga, idinkoo mahadsan, fadlan walaysa amran. Haddaad nala soo bilaabateen, halkan nala soo gaadheen, samirkiinaad jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.